Hooyada baraati miyaad geysanaan weli?
War cidina dhagaa uguma ridinayna kan wuxuu maqlaya wixii aad leedahay waxbuu xaday ilaa saa ku ooyayo.
Baastarada.
Ya baastarada.
Nagu diran aniga carruurteeda.
War anaguma anagaa kugu dirnay, isagaa kugu soo boday, ma anagaa la hadlayno kugu laanin dil basarkaagaa kugu diray adigu noocaa taaye goormaan kugu dirna?
Hadal baan wadnaa, hadalkayga inta shan.
Waar isagaa maqlaya waxbuu xaday, waxbuu cunay, soo nin weyn maaha 8 jira, ilmaha yar soo ma yaqaana hadalka.
Naga tag adaa dhagaha xumaanta dhagaha lagu soo
Wallaahi inaan loogu Isagaa ku fahamsan ku ooyaya ilaa iyo maanta.
Igu diran carruurta adayna kuwa dambarsanaysa, aduun baa ku rogmanaya.
Maxay?
Ha dadka faysa wallahi ku rogmanaysa iyo billahi.
Maxay? Maxaan ku rogmanayaa?
Adaa noloshaada ku waaya, dibna adaa ooyo.
Waar ilmaha yaraad ku leena sabada hooyada wasta wuu garanaya wax walba, inanka yar wuu yaqaan.
Naa iska fadhiiso, naa iska fadhiiso. Heerka nuu gaarsiisa maanta baa kuleena carruurta ka da, naa carruurtaada ka da, naa waxaana carruurta ka da.
Ma ilmaha yaraad ku leena sabada hooyada was baad leedahay sidaas ka daa? Xaggaad ku aragtay ilma yar lagu leena sabada hooyada was? Adigu xaggaad ku aragtay?
Sidee u noola dagaalamay ilmaha?
Oo muxuu kula dagaalamay? Waa ooyaya ilaa iyo saa kale badhan buu cunay. Waar carruurtu waa carruur waaweyn, waar ilmaha ka aamu, waar carruurtu way garanayaan waxa, waar carruurtu Soomaaliga yaqaan. Badhan buu cunay, suulku wax ku xaday, halkan uu isku soo xidhay, soo ma fahmayo ilmaha yar horta inuu ku fahmayaan, ma garanaysaa?
Waa u badheedhay adeer. Waa qalbiga doonaysa, maskaxda ma jirta. Maalin iyo habeen meel kuleynaa naa maskaxda.
Oo maxaad adigu uga hor tiro leedahay intaad soo hurdo ka soo kacda u caayaysaa ee aad u dilaysaa?
Muxsin.
Xoolaad ku leedahay.
Waaryaa. Waa maxay iyo kulaan igu qayliyo maago cay weliba.